Inteedaasu shaalayaal baanu nahay, dadkii maqaaxiyaha gobolka Togdheer ku hayay baanu nahay. Baraadka cabaatin baanu isugu isma garanayno. Waayotiina galaaska caanaha waxa weeyaan 15,000 oo shilin. Markaanu u qaybinay 800 oo shilin bay heleen. 800 oo shilin buu cadayskiina koobka lagu darayay uu helay. 700 baa noo soo haray. 700 qof ma kafeeyaa? Dhuxushii leh oo laydhkii leh oo biyihii leh oo shaqaalihii leh.
Bulshada reer Burco waxaanu u sheegaynaa, warshaahii aanu iibinayna 1500 ahaa ku shaqayn kari weyne bulshooy. Waxay noqotay inaannu tashanno.
6daas sannadood wax walba way nagu kacayeen. Dhuxushaa nagu kacday, shaqaalahaa nagu kacay, kiradaa nagu kacday, laydhkaa nagu kacay, biyahaa nagu kacay.
Waxaan go'aansannay inaanan u xalaalay iyo waxaan inaanu xidhno.
Halkan waxaanu isugu nimi ee u joognaa waxa weeye, waxaanu nahay dad ganacsatadii magaalada ka mid ah oo ah dadkii mukhaayadaha ama sida loo yaqaano shaaha caanageelaha ah Burco ku haystay ayaanu halkan ku joognaa oo badan. Waxaanu halkan maanta waanu cabatin baanu u joognaa, oo cabatinka iyagii wuxuu uu noqday wixii aanu ka shaqaynaynay ama ganacsigii aanu ka shaqaynaynay ama shaahii aanu iibinaynay ayaa duruuf adagi soo food saartay. Duruuftaasoo ku kooban dee waxna dadka iyo dalka aanu la qabno, waxna gaar noo yihiin. Duruuftaana soo food saartay waxaanu ka maarmi weynay maanta inaannu TV-ga nimaadno oo warbaahinta ka hadalno. Waxaa nagu sababay shaaha, waanu iibinaa shaaha. Shaaha waxaanu siinaa lacag 1500 oo laana muddo imanka 6 sano oo dhodhowa ama 5 sano meelaha way noqonaysaa intaanu siinaynay. Waxaa na soo food saartay in wixii aanu ka shaqaynaynay iyo qiimihii aanu wax siinaynay iyo qiimihii meheraduu ku shaqaynayeen ay shaqayn waayaan. Mukhaayadaha iyagoo dhan waan is uruursannay, waxaanu u tagnay dowladda hoose. Muddo imanka dhowr jeera baanu ku noqonnay dowladda hoose. Dowladdii hoosena waanu isla garan weynay wixii aanu ka cabanaynay. Dowladdii hoose waynala garan weyday. Waxaanu go'aansannay maanta ama aanu arrinkayagii ka qaadi weynay, annagu bulshada ayaanu u adeegnaa. Bulshada reer Burco waxaanu u sheegaynaa, warshaahii aanu iibinayna 1500 ahaa ku shaqayn kari weyne bulshooy. Mar haddaanu ku shaqayn kari weynena, cidda koowaadee aan u cabannay waxay noqotay dowladda hoose ee Burco. Dowladdii hoose ee Burco niman dhallinyaro ah bay noqdeen, waynala garan waayeen wixii aanu ka hadlaynay. Waxay noqotay inaannu tashanno oo annagu sida aanu annagu ku shaqayn karayna aanu dooranno. Waxaannu doorannay bulshada reer Burco inaannu warbaahinta u marino: bulshadii reer Burcooy, shaahii 1500 ku shaqayn kari weynay. Bulshada reer Burco waxaannu u sheegaynaa, war meheradaha iyagii mar haddii amarkii dawladdu yidhi 1500 oo khasaare aanu ku jirno gala, waxaannu ka doorannay inaannu meheradayaga xidhno. Dee arrinkayagaa waxaanu wasiirka dowladaha hoose iyo barasaabka gobolkaba waxaanu u sheegaynaa iyo taliyaha qaybtaba iyo dhammaan dowladda Somaliland oo dhan. War dee bulshada inta ugu badan baanu haynaa, inta ugu badan mukhaayadahay joogaan. Message-ka ugu badan iyo talada ugu badan iyo hawsha ugu badan mukhaayadahay ka timaadaa. War qofka haddii la yidhaahdo waxaa wax sii oo amar baanu ku siinaa, dee ma shaqayso.
Ma garanayno, dan baa isu kaaya keentay. Nin walba cabaatin baa keenay. Dowladdii hooseaanu tagnay, waxaanu u tagnay maayirkii iyo xogayihii. Haddaanu u tagnay cabaatinka aanu warno, iskama kaayo bixin karo. Waxaanu nahay gobolka shaaha, dadkii halkii meelihii muhiimka miidhalkii la isugu imanayey, iskagama kaayo bixin karo xogaye. Shaahu 1500 oo shilin, waayatiina galaaska caanaha waxa weeyaan 15,000 oo shilin. Markaanu u qaybinay 800 oo shilin bay heleen. 800 oo shilin buu cadayskiina koobka lagu darayay uu helay. 700 baa noo soo haray. 700 qof ma kafeeyaa? Dhuxushii leh oo laydhkii leh oo biyihii leh oo shaqaalihii leh oo kiradii leh oo cashuurtii leh. Waxaanu u cabanay dowladda hoose, waanu tagnay, nalama qiimayn, nalama qiimayn. Waxaana la yidhi amar baa nala ku, waxaana la yidhi ma siin kartaan, sidii hore wax kama bedeli kartaan. Annana iskagama kaaya bixin karo. Waxaa naga sixir batay. Qof walba oo ganacsadaha waa la maqlaa amarkiisa. Waxaanu nahay ganacsigii magaalada ugu sarreeyay, dadku miidhalkii isugu imanayay. Nalama qiimayn annaga. Qaadka waa la qiimeeyaa, Maanta 60 buu marayaa laana rubuca qaadka ah, 70 buu maraya. Wixii allaale wixii ay doonaan bay siiyaan. Kiishka bariiska waa si leeg, ka sonkorta waa si leeg. Wax allaale wixii annagu aanu qaadnaa waa doolar. Dhuxushiina kootarabaan bay ka dhigtay dowladdu oo laga dhigayba, nalama qiimayn. Waxaanu leenahay barasaabka gobolka iyo guddiga nabadgelya hanala ogaado, sidaa nala ku ogaado. Dadweynahana waxaanu leenahay, waa dadweynow, annagu maanaan keenin soodaantii, ogaada.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Cashuurta dowladdu markaa waxay naga qaadi jirtay $80 liisanka. Iminka ta ugu hooseysee sida ama dhida la yidhaahdo 240 ayaa nalaga qaadaa. 6daas sannadood wax walba way nagu kacayeen. Dhuxushaa nagu kacday, shaqaalahaa nagu kacay, kiradaa nagu kacday, laydhkaa nagu kacay, biyahaa nagu kacay, caani baa nagu kacay. Shaqadii aanu haynay way socon weyday oo waanu wadi karnaana oo doolarkii baa milyan iyo boqola. Dowladdii hooseaanu tagnay, maayirkaanu tagnay iyo xoghayaha. Waxay noo eegeen baydh caana. Waxay yidhahdeen baydhkaa caanee maanta 15-ka kune, haddii abaartu dhacdo oo roobdoo wuu jabayaa, ee suga inta roobdaayo. Waxa weeye 6daas sannadood wixii aanu dul qaadanaynay ee kacayay ee ahaa ay timada kale aanu ku shaqayno ayaa si weli sidii u sii socda. Waxa weeye 1500 shaahaas iskama kaayo bixiyo.
Dadkii bulshada u shaqaynaya baanu nahay, halkii la fadhiisanaya dadku isugu imanaya warka lagu kala qaadayaanu nahay. Markay caynkaa tahay, raggii hore waa kii sheego barka caanahay waa 15,000 oo shilin gadbadda dhuxula, 15,000 oo waxaan ku uri saa'idoo la saaro oo kootarabaan aawadeed loo saaray ama 20,000 oo shilin ayaa dhakada ka fuulay. Marka waxa weeye 115 ayay maraysaa. Keeriyoonkii soo qaadaya ama tigsii soo qaadaya in ay dheer tahay. Markay caynkaa tahay, annagu haddaanu bulshada iyo u dhaxayno meheradaha, haddaanu aan u dhaxayno bulshada iyo waxaan ku uri dadka iyo fadhigii la fadhiisanayaanu nahay. Markaanu caynkaa eegnay, dowladdii hoosena waxaan ku aanu tagnay eena qiimeyn weynay, eena tiri amar weeye, waxaa waxba kama bedeli kartaan, 1500 waxba ku dari maysaan. Waxaanu go'aansanay inaanan wax halaalay iyo waxaa inaanu xidhno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.